Wewe, ahlan wasahlan.
Jawaablayaa maanta.
Sidan u soo dhawaaday.
Soo dhawow, fanaan Soomaaliyeed, fanaan la wada jecel yahay, lagama hadli karo, maasha Allah.
Waan idinka guddoomay soo dhoweynta, aad baad mahadsan.
Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed oo caan ah, Ismaaciil Danan ayaana lagu magacaabaa. Dowladda Maraykanka ayaana maxkamad ku taala Maraykanka ayaana u sheegtay inuu dalka si deg deg uu markaasi uga baxo. Halka hadda lagu soo dhaweynayay waa Canada. Canada, Soomaalidii dalka Canada ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameysay Ismaaciil Danan ka gadaal markii Maraykanka uu markaasi Ismaaciil Danan maxkamad ku taala warqad ay soo saartay lagu amreeyay inuu si deg deg ah uu markaasi dalka Maraykanka uu isaga baxo ama uu ku laabto waddan ka mid ah wadamada Yurub oo koodii kasoo galay dalka Maraykanka, hadday aheenna Soomaaliya lagu celin doono oo Soomaaliya laga ridi doono. Waynu eegi doonaa ninkii Ismaaciil Danan ahaa oo ay ku dhacday, dowladda Maraykankana ay markaasi ku wargelisay in si deg deg ah uu markaasi dalka Maraykanka uu isaga baxo. Ninkan Ismaaciil Danan lagu magacaabana wadamo fara badan oo Yurub ah ayuu isku maray in muddo ah. Dhowaanahanba wadamada Yurub ayuu tahriib ku maraayay Ismaaciil Danan. Hadda waddanka Maraykanka ayuu tegey, laakiin dowladda Maraykanka maxkamad ku taala Maraykanka ayaa ku wargelisay in uu markaasi si deg deg ah uu markaasi ugu laabto wadankii Yurub ee uu markaasi koodii kasoo galay gudaha dalka Maraykanka. Taa cagsigeeda waxa uu iska dhiibay Canada. Sharma Boy wiil uu ka mid yahay ayaana runtii ka mid a dadka Canada iska dhiibay. Soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiina, saxbal siya garee dhammaantiina, saxbal la wadaaga saxabtiina, saxbal muuqaalka uu meelkuna gaaro. Aad mahadsantiin. Ismaaciil Danan, fanaan Soomaaliyeed oo caan ah, ayaa iska dhiibay Canada ama Canada tegey, Maraykanka ayuuna ka baxay. Sida maamulka Trump ee hadda xilka haya soo galootiga, yacni siyaasadda uu kula dhaqmayo soo galootiga, waa in la wada soconaa in xitaa qaxootigii Maraykanka la geen jiray ay hadda xayiraad ay saaran tahay, qaxooti TPS ku joogay in xayiraad ay saaran tahay. Yacni ninkan soo galooti oo dhan ayuu la dagaalamay, oo dowladda Maraykanka ee hadda Trump uu hogaamiyo soo galootigii dhammaa ayuu la dagaalamay, meel walbo ayuuna kala dagaalamay. Yacni ciidamadii ICE waxay ka sameynayeen waynu la wada soconaa, saaxib yaal. Hadda ka hor bilooyinka aynu soo gudubnay gudaha dalka Maraykanka howlihii ay ka wadeen waynu la wada soconaa, in yacni la baadigoobi jiray dad sharci la-aana iyo weliba dad soo galooti ku ah gudaha dalka Maraykanka, wixii lagu dhigayay waynu la wada soconaa. Halkaas ay ka maraysaa marka maamulka Trump soo galootiga iyo weliba qaxootiga. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Ninkan Ismaaciil Danan ah dowladda Maraykanka waxay ku wargelisay in si deg deg ah uu markaasi uga baxo gudaha dalka Maraykanka. Canada ayuuna iska dhiibay oo amarkii maxkamadda ka soo baxay ayuuna qaatay, gudaha dalka Canada ayuuna iska dhiibay, halkaas oo ay Soomaali fara badan ay ku soo dhaweysay. Haddaba fanaankan Soomaaliyeed Ismaaciil Danan lagu magacaabo safaro fara badan ayuu sameeyey oo yacni wadamadan Yurub ah, si uu runtii sida la sheegay yacni tahriib fara badan uu galay noloshiisa oo dhan, sida la leeyahay ama xitaa cadeymo lahayo ay muujinayaan, safar ayuu ku qaatay. Marka waa kan hadda Canada lagu soo dhaweeyey. Bal saaxib yaal, muuqaaladan kale ilaa arkaa kadibna sax laisku soo laaban doonaa.
Wewe, ahlan wasahlan.
Jawaablayaa maanta.
Sidan u soo dhawaaday.
Soo dhawow, fanaan Soomaaliyeed, fanaan la wada jecel yahay, lagama hadli karo, maasha Allah.
Waan idinka guddoomay soo dhoweynta, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you. Wewe, ahlan wasahlan.
Jawaablayaa maanta.
Sidan u soo dhawaaday.
Soo dhawow, fanaan Soomaaliyeed, fanaan la wada jecel yahay, lagama hadli karo, maasha Allah.
Waan idinka guddoomay soo dhoweynta, aad baad mahadsantihiin.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, Allaha u naxariisto. Wiilkan waa la dilay, si arxan darana waa loo dilay. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Anwar, wuxuuna ku magac dheeraayay Anwar Kano. Anwar wuxuu ahaa aabbo haysto atin shan miya mase afar caruura. Wuxuu deganaayay Portland, magaalada Portland uu deganaay. Anwar wuxuu ahaa dhalinyaradan social mediaha Isticmaashuu ahaay, haba u badnaada Facebook, laakiin TikTokana wuu isticmaali jiray. Nin wanaagsan oo dee intaasi kor aan ka aqaanay, kor wanaagsan u ahay. Anwar habeen hore asagoo gaarigiisa wato oo waddo ku socoto ayaa xabad shaandhada looga dhigay. At least laba miya mise saddex xabadood ayaa ku dhacday. Anwar gaarigii qadku kala baxay, derbiyuu ku dhacay, bool biraha meesha yaaluu ku dhacay. Adiga ugu dambeyntii gaarigii wuu istaagay. Niman booliis oo meesha agta taagnaya ku orday ninkii, yirka waa lasoo bixi. Baaditaam lasoo bixinayay, nafba kumaba jirinba Anwar. Ilaa hadda looma dad loo soo qabtay ma jirto oo dembigiisa la leeyahay waa lasoo dembigaasay galeen ama ayagaa dilay. Eedeysanayaal weli looma soo qaban. Ilaa haddana ma cadda sababta Anwar loo target gareeya ama asaga xabadaha intaas la eg loogu furay. Weli ma caddo, wax soo sheegana ma jirto. Dee Anwar intaa ka aragnay ama social media intaa ka arki jirnay, nin afgaaban oo iska wanaagsan oo dee wixiis iska watuu ahay. Arrintaana waxay ka dhacday Portland, gobolka Oregon. Waxaan leeyahay ehelka iyo qaraabadii uu ka geeriyooday samri iimaan Allaha ka siiyo. Ilmahaasi uu agoomooban waxaan leeyahay Ilaaha idiin gargaaro. Maalin walbana saan noocan waayay qurbaha, maalin walba wiil Soomaaliyeed ayaa saas loo waraaya, dhulka loo geeya. Marka waxaan garan waayey xabadihii aan ka soo cararnay iyo xabadahan hadda aan ku dhex jirno waxay isku ku kala duwan yihiin aan garan lahan. Maalmo yarariisa umbaa la dhihi lagaha hadli, bes waa ku dhammaatay. Anyways, arrintaasi adeetu 2 habeen ka hore dhacday. Wixii kasoo kordhan insha Allah hadduu laa yaraa bal waa isla soconeynaa. Waan idin salaamayaa. Wiilkan ha loo duceeyey inuu Ilaahay jannada janno firdowsa geeyo. Asalaamu calaykum.
Ilaahay ogolaysiiyey, dibad bay iska ogolaadeen inay iska aadaan ninkaa dhibaatada. Marka gabadhan miskiinada ah oo jacaylkiisa ahaan jirtay inuu galaafto ma ahayn. Waxay ahayd nin dambe si aanu gabadh nin uga dulqaadan kan dibadda ka yimi la gubay ahayd totalimito. Ninkani waa qaldamay.
Taasa aqligal hayd.
Gaaski wuu la
Haa, taasa aqligal hayd.
Haa, gaaski wuu la qaldamay, meel qaldan buu la aaday gaaska. Waxay ahayd kan dibadda ka yimi inuu galaaftay ahayd. Gabadha jacaylkiisa intaa wada socdeen inuu nafteeda u qoonsado ma ahayn. Markii dambeetona gabadha naflacaarigii bay qabsatay, wayna dhacdaa. Hadda kii waagi dhood Xamar gabadha ku gubayey gacmahoo dhan baa gugubnaa. Soo arkan kii Seed Cali waxa la yidhi gabadhaa ku dhegtay markay naflacaariyeysay. Waxaana way dhacdaa. Gabadhii marka way ku dhegtay, isagii bay qabsatay. Sheekadii marka dhacday, marka ninkaasi waxa weeye qofku naftiisa inuu dilo maaha. Naftiisiina wuu galaaftay, gabadh miskiinadana wuu galaaftay, ma garatay? Gabadha diyadeediina isagaa lagu leeyahay oo hadda laga qaadaya. Isagiina Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaasi waxa weeye shaydaan baa arrintaa ka shaqeeyey inuu gabadha gubo miskiinada ma ahayn. Gabadhaana waa galaaftay. Arrinkanina waxay ka timi dhibaatooyinkan hadda taagan weeye oo waddankii ka taagan. Balaayo dibadda ka yimi mar qura nin iyo gabadh isjecel, dadkiina ninka dibadday fiirinayaanba, balaayadaa dibadda ka yimi bal may keeda jacaylka wax walba ka weyn.
Haystee miyaana saaxiibadeeda u basaasashay? Miyaana taasna ka waran?
Haata saaxiibadeeda u basaasaysay. Mar haddii la dhegaystay telefoonkeeda oo uu yidhi iisoo basaas, kolle dee dowladdu waxbay dhegaysatay. Waxaa lagu xidhay dadkii kaleba waa la xidhi lahaa. Mar haddii la xidhay dee kolle wuxuun baa lagu hayaa. Iyada laftigeedu way la soo gelaysaa oo dee xadhig bay mutaysanaysaa dembiga ay gashay. Gabadh saaxiibadeeda inay iyaduna basaasto oo ninkan u soo basaasto, telefoonadiina kolle dee dib baa loo dhegaystay. Marka nin isagana Ilaahay u naxariisto, laakiin dhibaatadu waxa weeye.